Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Marka hore, jimco wanaagsan meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Marka kale, kusoo dhowaada qodobadeenii aan maanta idiin hayna iyo kuwa ugu waaweynaa. Israa'iil oo dalab cusub u gudbisay Xamaas, muxuu yahay dalabkaasi? Netanyahu oo ka dalbanaya Biden inuu cadaadis saaro dowladda Masar, maxaa keenaya in cadaadis la saaro Masaarida? Ciidamada loo yaqaano Golani ee Israa'iil ay leedahay oo dabaaldeg sameeyey markii laga saaray magaalada Gaza, maxay kula tahay sababta ay u dabaaldegeen? Iyo Maraykanka oo hal arrin u samaynaya Sacuudi Carabiya si ay u taageerto howlgalka Xuutiyiinta ee Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu samaynayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar kanaalka. Haddii kale oo aad horey noola joogteena, saaxiib, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro oo saaxiibadaada ka mid ah. Qodobka koobaad een maanta idiin haya ayaa waxa uu yahay: Israa'iil ayaa waxa ay dalab u dirtay Xamaas, waana dalab cusub oo ay dirtay 24-kii saacii ugu dambeeyey, iyadoo usii marsiinaysa dowladda Qatar ee garwadeenka ka ah dhexdhexaadinta labada dhinac. Israa'iil waxay leedahay: waxaan diyaar u nahay in aan xabadda joojinno muddo 2 isbuuc ah oo ku siman 14 maalmood, lana gaarsiin kara ilaa 20 maalmood. Laakiinse dhanka kalento waxaan ka dalbanaynaa Xamaas inay soo dayso ugu yaraan 35 qof labadaasi isbuuc. 35-taasi qof waxay noqonayaan waayeelada iyo caruurta iyo dadka haweenka ee ku jira gacanta Xamaas ee aan militariga ahayn. 2 isbuuc kabacdina waxaa suuragala inay howlgallada dib u bilaaban karaan ama dib loo wada hadli karo sidii loogu gudbi lahaa wejiga saddexaad ee wadahadalada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Arrintaasi Xamaas mar kale ayay iska diiday, waxayna sheegtay inaysan haba yaraatee wax wadahadal aysan qaadan doonin inta askari ka tirsan ciidamada Israa'iil uu ku sugan yahay gudaha magaalada Gaza ama duqaynta ay Israa'iiliyiinta samaynayaan ay ku socota magaalada Gaza. Xamaas waxay leedahay wadahadal walba waxa uu bilaaban karaa oo keliya marka ciidamada Israa'iil ay bannaanka ka istaagaan Gaza, duqayntana ay joojiyaan. Wixii markaasi ka dambeeya, damaanad qaadna ay bixiyaan, ayaan waxaan ka wada hadli karnaa wixii ku saabsan maxaabiista iyo isdhaafsigeeda iyo siday u dhacayso. Afhayeen u hadlay Xamaas, islamarkaana ah afhayeenka hogaamiyaha Xamaas, waxa uu leeyahay: Israa'iil weli been ayay isu sheegaysaa, Netanyahuna waxa uu been u sheegayaa dadkiisa oo nabad uusan qaadan karin ayuu waxa uu rabaa inuu yidhaahdo waan qaadanayaa. Nabadda waxay ku xiran tahay marka horento in adiga lagaa nabadgalo oo aad joojiso duqaynta aad ku samaynayso magaalada Gaza, ciidamadaadana aad bannaanka kala baxdo. Wixii markaasi ka dambeeya ayaan ka wada hadli karnaa waxaa laga yeelaya gacanteenna dadka ku jira iyo kuwa ku jira gacantaada, oo ugu dambeyn ay noqonayso in la isdhaafsado. Laakiin inta ka horeysa oo ciidamadaada ay ku sugan yihiin meelo ka mida gudaha magaalada Gaza, duqayntana ay socoto, haba yaraatee wax gorgortana oo ku saabsan inay xabad joojin istaagto ma samayn doona, ayuu leeyahay afhayeenkaasi Xamaas u hadlay. Waa dalabkii saddexaad oo Israa'iiliyiinta ay usoo gudbinayaan Xamaas, ayna usoo marsiinayaan dhinacaasi waddankaasi Qatar oo dabcan garwadeenka ah wadahadalsiinta labada dhinac. Hogaamiyaha Xamaas ayaa looga yeeray magaalada Qaahira ee waddankaasi Masar, isaga iyo ninka kale ee hogaamiyaha ka ah ururka Jihaad Islaami lagu magacaabo ee howlgalka ay ka wada fulinayaan magaalada Gaza oo labada dhinac ay ka wada dagaalamayaan. Laakiin lama yaqaano sababta loogu yeeray, laakiin waxay iska caddahay markaan oo kalento oo madaxda Xamaas looga yeeray magaalada Qaahira, waxaa jira arrin la karkarinayo oy tahay in laga wada hadlo. Waxaana suuragala arrimaha in laga wada hadlo ay tahay sidii Xamaas loo ogolaysiin lahaa inay wadahadalka kusoo laabato, islamarkaana ay u sii dayso qaar ka mida maxaabiista gacanta ay ku hayso ee aan milatariga xiriirka la lahayn, ee ah haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelka ah, oo tir ahaan lagu qiyaasay inay Xamaas hadda gacanta ku hayso ilaa 35 qof, iyadoo tirada kale ee soo hartay ay yihiin rag iyo kuwo milatariga ka tirsan oo gorgortankooda uu si adag noqon doono, lagana yaabay in dagaalkii dib la isugu laabto. Dhanka kale, inta ra-iisul wasaaraha Israa'iil ninka lagu magacaabo Netanyahu ayaa waxa uu dalab u gudbiyey madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden. Dalabkaasi ayaa waxa uu ku saabsan yahay in Maraykanka uu cadaadis ku saaro wadankaasi Masar sidii uu xuduudiisa u furi lahaa una qaadan lahaa dad gaaraya 2 milyan oo qof oo ku sugan magaalada Gaza, oo ah dadka Khazaawiyiinta ah ee degan magaaladaasi Gaza ee Falastiiniyiinta ah.
Sidii loogu rari lahaa dhinacaas iyo Masar oo ay u degi lahaayeen lamadegaanka Siinaay. Arrintaasi Masaarida dhowr jeer ayay iska diiday, waxayna sheegtay inay keenayso in qadiyadda reer Falastiin oo dhan lasoo gebagabeeyo, dadka magaalada Khazana xoog looga qaatay magaaladoodii, isla markaana Masaarida ay dhibaato ku qabi doonta 2 milyan oo qof oo meel ay geysa aysan aqoonin, kana dhex dagaalami doona gudaha wadankaasi Masar, taasoo ugu dambeyn keeni doonta in Masaarida iyo Israa'iiliyiinta ay isku dhacaan, sababtoo ah reer Falastiin waxa ay gantaalla ka dowri doonaan gudaha Siinaay, Israa'iilna way u soo jawaabi doontaa. Masaaridana waxay ka hadli doontaa in xadgudub lagu sameeyey madax bannaanideedii oo Siinay la duqeeyey. Dagaalkana halkaasi ayuu kafool kafool noqon doonaa. Laakiinse Israa'iiliyiintu waxay taagan yihiin waxay rabtaa hanagu qaadatee dadkaasi hana la dhaafiyo, sababtaas suuragal ma aha in dadka Gaza inta ay joogaan Israa'iil ay nabada heli karto, halka Israa'iil dadka Gaza oo dhan ay u taqaana inay Xamaas yihiin, ayna doorteen wadada wax iska caabin, iyadoo dadka reer Gaza oo hadda laga dilay 20,000 oo qof, dagaalkana uu galay maalintii 77aad, ay weli taagan yihiin in ay dagaalamayaan oo ayn marnaba isu dhiibi doonin Israa'iil, wadahadalna aysan la geli doonin. Gorgortanka keliya iyo waxa keliya ee Israa'iil fahmi kartana ay tahay qoriga caaradiisa, nabaddana ay kaas ku raadsan doonaan. Israa'iil waxay rabtaa arrintaasi inay ka takhalusta, waxayna marar badan sheegtay sababta ugu weyn ee dagaalka ay u gashay inuu ahaa inay arrintaasi iska soo afjarto. Dhanka kaleenta, ciidamada kumandoska ay leeyihiin Israa'iiliyiinta ee loo yaqaano Golaniga ayaa gebi ahaanba waxaa laga saaray magaalada Gaza, kadib markii la sheegay inay ku fashilmeen howlgalkii ay ku qaadeen magaalada Gaza ee duulaanka dhinaca dhulka ah. Ciidamadani oo ah kuwa ay ku faantay Israa'iil, milatariga sida gaarka u tababaran ee kumandoska, looguna hanjabi jiray inay Xamaas soo gebagabayn doonaan, ayaa 77 maalmood kadib oo ay ka dagaalamayeen gudaha magaalada Gaza waxaa la isku raaciyay in naftooda lasoo badbaadiyo halkii ayaga ay Xamaas wax ka qaban lahaayeen. Waxyaabaha yaab kale ee adduunyada ay goobjooga ka ahayd ayaa waxaa ka mid ah in la arkay askartaasi oo dabaaldeg samaynaysa markii laga saaray magaalada Gaza. Way isu hambaliyeeyeen, waxayna yidhaahdeen: "Ra-iisul Wasaare Netanyahu, aad ayaad u mahadsan tahay maadaama aad naga saartay jaxiimadii Gaza iyo gantaaladii nooga soo dhacaya Xamaas ee meel walba ka imaanayay." Waxay isugu hambaliyeeyeen inuu dagaalkii ka dhammaaday, hadda kadibna qarowgii dagaalka iyo xabadihii kusoo dhacayay ay ka dhammaan doonaan oo ay si nabada guryahooda ugu seexan doonaan. Adduunyada ayay fajiciso ku noqotay sida ciidamada Israa'iil oo ah kuwa ay ku faanayeen Israa'iiliyiinta markii dagaalka laga soo saaray, halkii ay niyadjab muujin lahaayeen iyo in ay dagaalka ku fashilmeen, islamarkaana ay aamini lahaayeen in halkaasi ay ceeb ka soo raacday, ay dhanka kaleenta aamineen in ay guul gaareen oo ay dabaaldeg sameeyeen, isuna hambaliyeeyeen, taasoo ka dhignayd inay qaatir ka taagnaayeen dagaalka magaalada Gaza, ayna mar ku ducaysan jireen inuu Ilaahay ka dhammeeyo. Ugu dambeynna Netanyahu dhinaciisa ay ka timid oo uu dagaalkaasi ka dhammaaday. Netanyahu waxa uu marmarsiyo ka dhigtay in ciidamadaasi dib loo habayn doono oo dagaalka lagu celin doono. Istaraatiijiyadii iyo lojistikadii iyo qaabka dagaalka ay ku galeenna uu ahaa mid qaldan, waana midda keentay inay dhimashada aada ugu badato. Ugu dambeynna Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay Sacuudi Carabiya wax walba oo rabta ayaan u samaynayaa haddii ay qayb ka noqonayso howlgalka iyo isbahaysiga ballaaran ee Maraykanka uu leeyahay waxaan kaga hortegaynaa Xuutiyiinta, oo ilaa hadda aanan ka helin jawaabo rasmi ah wadamada Carabta ugu waaweyn, gaar ahaan Sacuudiga iyo Masar, oo howlgalkaasi iska diiday inay ka qayb galaan. Madaxweyne Biden ayaa waxaa horey u joojiyey hub loo rari lahaa dhinacaasi Sacuudi Carabiya oo laga iibin lahaa, kadib markii uu sheegay in laga yaabo in lagu isticmaalo duulaanada ay Sacuudiyaanka ku qaadayaan Xuutiyiinta oo waagaasi uu dagaal kala dhexeeyey. Wixii markaasi ka dambeeyeyna dhinaca Maraykanka kama imaanin hub ay u wadaan dhinacaasi Sacuudiyaanka ama ay ka iibinayaan. Hadda Madaxweyne Biden waxa uu leeyahay cunaqabatayntaasi dhinaca hubka ee aan saarnay Sacuudi Carabiya waan ka qaadaynaa, laakiin taas beddelkeeda waxaan ka rabnaa in Sacuudi Carabiya ay qayb ka noqoto howlgalka lagula dagaalamayo Xuutiyiinta degan waddankaasi Yemen oo laf dhuungasho ku noqday ciidamada Maraykanka ee jooga Badda Cas, sidoo kale intana hor istaagay wixii dooma ahaa ee sii aadi lahaa dhinacaas iyo Israa'iil ama ka imaan lahaa, taasoo ka dhigan cunaqabatayn ballaaran oo la saaray Israa'iiliyiinta oo haddaba noloshii iyo maciishadii ay qaaliyowday. Sidoo kale intana maraakiibtii u rarnaa dhinacaas iyo Israa'iil ay sheegeen inaysan halkaasi aadi karin, lacagii caymiska ee halkaasi lagu aadi lahaana la qaaliyey, maadaama khatarta ay aada u tiro badan tahay. Waxay u egtahay Sacuudiyaanka inaysan marka la rabin inay isku furaan dagaal ay la galaan Xuutiyiinta oo daris ay leeyihiin oo dhibaatadeeda Ay ayaga wajihi karaan, halka Maraykanka uu ka fog yahay. Xuutiyiinta waxa ay sheegeen haddii howlgalkooda lagu bilaabo ama la duqeeyo oo Maraykanku isku dayay inuu duqeeyo gudaha waddankaasi Yemen, iyagana inay duqeyn doonaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas oo ay u jeedaan, gantaaladana ay la gaari karaan, dagaalkana uu faraha ka bixi karo. Sacuudiyaanka ma ku biiri doonaan in kale weli lama hubo, laakiinse waqtiga ayaa noo sheegi doona. Daawadu aad ayaad u mahadsan tahay inaad qayb ka tahay Taariikhahan Media.